Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Kusoo qaadan wareysiyadii hore Old is Gold. Kana waa qayb saddexaad u gaar ah xidiga caanka ee la wada jecel yahay Saif Cali Khan. Waxaan soo qaadana wareysi joornaal ahay oo hal mar la wada wareystay saddexdii star ee 94-tii bannaan ku dhaceen oo noqdeen stars soo baxeen: Saif Cali Khan, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty. Wareysigii Sunil waa ka hadalnay, wareysigii Akshay waa soo qaadanay. Haddana ee xalqada noogu dambeya saddexaad waxaan diirad ku saarnaa Saif Cali Khan iyo wareysiga uu baxshay. Waxaan kaga mahad celinaa, saaxiibayaal, falgalkii positive-ka aan sameyn xalqooyinka hore, tii Sunil hadday noqoto, wareysiga uu baxshay, tii Akshay iyo xasuusii aan wada galnay iyo sida macaan ah dabcan reaction kaga bixinayseen qaybaha commentida ah. Markaana Saif ayaa diiradda noo saaran. Qoraagii saddexda nin wareystaba iyo journaal kusoo daabacay wuxuu wax yar snapshot naga siiyey sida Sunil Akshay mashquul u ahayeen, qaabka uu Saif Cali Khan mashquul ugu ahay. Wuxuuna dhahayay dabcan waxaa la jooguu dhahayay garoon kubadda cagta, garoon ciyaareed waa nooc raba ahaad oo ku yaalo deegaanka ama xaafadda Juhi oo Bombay ka tirsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Saif Cali Khan wuxuu ku fadhiyay gaarigiisa xilli uu duubayo dhah filimka Suraksha oo Raju Mawani iska leeyahay. Surakshan waa filimkii Saif Cali Khan iyo Aditya Pancholi wada sameeyeen oo 95-tii soo baxay. Saif wuxuu dhahay shaqada filimka ku jiray saasay tahayna, wuxuu dhahay 500 oo caruur iyo ka badan oo iskuuley ah ayaa saf ku jiraan oo hal mar kusoo xoomeen Saif Cali Khan si ay mar le u arkaan. Qaarkood waxay rabaan inay arkaan, kuwan waxay rabaan inay taabtaan, sida jaceylka loogu qabo dhe Ole Ole Star, micnaha heeskii Ole Ole uu qaadayo 94 ku caan baxe ayuu wuxuu leeyahay Saif Cali Khan magaalka soo u qabsado waa ninkaasuu leeyahay. Marka wuxuu muujinaya asoo shaqo ku jiro haddana caruur badan oo iskuul ka imaadeen, 500 oo gaarayaan, saf iyo feel inay ugu jiraan inay Saif Cali Khan mar arkaan ama ay u soo dhawaadaan. Marka xilligiis ugu macaayo ku jiro, qof kastana uu xiiseynayay. Aan guda galna marka waraysiga iyo su-aalaha Saif la weydiiyey iyo jawaabaha uu bixinaya. Saaxiibayaal, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Su-aasha koowaad ee Saif Cali Khan la weydiiyey waxay tahay: hadda ma dareemaysaa la adiga iyo Akshay iyo Sunil Shetty inaad tihiin duufaantii kacda ee magaalka haysato? Saif Cali Khan wuxuu dhahay ma aqaan uu dhahay, mana dareensani midaaseeto. Sidoo kaleetan uma maleeyo ka dhawaad inay xidig noqday. Waan ku wareeraa waxaas haddaan diirad saaray, laakiin waxaa ii muhiim u dheh shaqada aan qabanaya professionally inaan shaqadeeda sii wato dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay haddii aan wado cusub helay oo aan guul cusub helana, wax hadda nolosheeda ay ka badashay male. Saifkii la yaqaan la wuxuu dhahay aniga hadda waxa aa sheegaysiin iyo guushaan iyo waxa umaysan iska bedelin ka dhawaajiyo weli waqti xaadirkan. Wuxuu dhahay waan ogahu dhahay media ama warbaahinta aad iyo aad ee noo baadi goobtaa si dabcan wuxuu dhahay ay u arkaan dad cusub ama wax something new ah, taasaa keentuu dhahay. Waxaan u malaynaya uu ka dhawaajiyey hadda ka hor saaxiibkii Aamir Khan wuxuu ugu dhahow dheh mar walba waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey waqtiga saxda inaad joogto goobta saxda ah. Saa darteed waxaan isleeyahay u dhahay sanadkan waxaan ahay ama waa sanadkan waa sanadkii saxda ahay, waqtigii saxdan waa imid, goobtii saxdan waa joogaa, intaasaan ka fahansanaya. Laakiin guushan iyo waalidan iyo jaceylkan wuxuu dhahay ilaa hadda waxay iga badashay male. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay waxaa kaloo muhiim ah mar kasta oo xirfad leedahay uu dhahay waxaa u baahan tahay nasiib si wuxuu dhahay fankaana ugu waartay. Marka maybe laga yaabo nasiibka sanadka inuu hiiliyay, laakiin sanado dambe sida xaalkii uu noqon doono ma ogiyu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay wax kastaba waa too early in aan dhaho dhahay Saif waa imaaday magaalku qabsadan ma dhihi kariyu dhahay. Waxaana uu ka dhawaajiyay saddexda aa sheegto dhahay aniga iyo Sunil iyo Akshay markii loo fiirsho dhahay saddexdeena I am the newest kid, anaa ahoo dhahay cuniga ugu yar ama kan micnaha fan kusoo biiray. Da ahaana wuu ka yaryahay, shaqo ahaana dabcan wuu ka dambeeyay sida uu leeyahay. Saa darteed waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay oo aan dhihi karaa inaan mar walbaba shaqeeya ii muhiim ah. Laga yaabaa uu dhahay inay tahay high time, waqti sare oo hadda appreciation ahaan la daawadayaasha haddayna ammaanayan waa muhiim, laakiin wuxuu dhahay 3 sane, 3 sane iyo bar halkan aan joogo waa markii ugu horeyso isbedel aan dareemo, daawadayaashii ammaanaya, shaqooyinka aan qabanayo, media ugu soo xoomayaan, waxaas waa dareensan dhahay. Laakiin nin ku mashquulo isdhaha war Saif miisaanka culusaa noqotay iyo howlahaas uguma jirto dheh, sababto ah shaqa ma dhowle Saif Cali Khan. Marka asigana he was cool and calm, waa deganaa, wuu diidaa in la dhaho fuusta loo riixo xidigaa tee laga waaro. Saif Cali Khan wuu iska diiday. Su-aasha labaad ee la weydiiyey maxay ahayd? Waxaa la "Do you feel a major portion of Aamir Khan and Salman Khan fans inay dhankaaga soo aaday ma moodayaa?" la dheh. Saif Cali Khan su-aal culusaa la weydiiyey, sababta maadaama magaalka uu qabsaday Khanna uu yahay, ma moodaa la xoogaa in dabcan inta badan ma taageerayaashii dhankaaga ay soo aadeen, ma dhihi karnaa la dheh dabcan shifting loyalty ee dhaca dhankii taageerayaasha Aamir Khan iyo Salman Khan dhankaaga ay soo aadeen? Wuxuu dhahayay uma malaynayo ka dhawaaj inaan hadda ee shakhsi lagu bedelan kara Aamir Khan iyo Salman Khan, sababta wuxuu dhahay Aamir Khan iyo Salman Khan waxaa lagu yaqaana sanado ayay soo wadeen. Sidoo kaletana wuxuu dhahay anigana ma noqon kariyo dhahay qof ayaga bedeli karo, laakiin waa macquul marmarka qaarna aaminu dhahay inaan ahay qof ayaga ka duwan oo la imaada, at least dadka waxay ku jeclaan karaan, taasaan rajeynaya dhahay. Laakiin markay noqoto dhahay Aamir Khan iyo Salman Khan, wuxuu dhahay waa laba shaqsi oo taageero fara badan leh, aadna looga dambeeyo. Midda kaletana wuxuu dhahay waxaan abaal weyn kaga hayaa u dhahay Aamir Khan iyo Salman Khan magacooda inaan maanta maamuus ku yeesho. Micnaha wuxuu leeyahay Khanku ka wadaa dadka Hindi. Wuxuu dhahay Salman Khan iyo Aamir Khan waa cabeen u dhahay Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun. Sidoo kaleeto dabcan waxaa ka warqabnaa Qayamat Se Qayamat Tak, Dil niman sameeyaan waa micnaha oo aad looga dambeeya. Wuxuu dhahay magaca Khan ee gadeen awgeed, Saif Cali Khan markaan kusoo galo dhahay, Khaannimadaas oo iyaga caan ay ku noqdeen awgeed, anna wuxuu dhahay aqoonsiyan ku hele. Si lamidana wuxuu dhahay Shaaruq Khan xitaa wuxuu dhahay Khankaas uu qaatay aqoonsigu ku hele dhahay, maadaama Salman Khan iyo Aamir Khan naga soo horeyn oo magaca Khaannimada dadka ay laqsiiyeen. Qof walba oo magaca Khan qaato dhahay oo taageerayaasha ay soo dhaweeyaan, waxay ka dhex arkaan at least amay noqdaan labadan, at least amay noqdaan Salman Khan iyo Shaaruq, Salman Khan, Aamir Khan. Si marka wuxuu leeyahay magacaas Khanka ah anigana waa ku faa'iide, Shaaruq Khan waa ku faa'iide, abaalkaasna u hayo Saif Cali Khan uu ka dhawaajay. Marka nimankaas aad u ixtiraamay Saif Cali Khan, inkastoo 94 ka xoogaa ay ka jabneed sida aan ka warqabno. Sidoo kaleeta marka la fiirsho waxaa la weydiiyey, "What about Shah Rukh Khan?" Haye, Shah Rukh Khan war naga siyaa dhehe. Labadaas hadaa dhahday alle, maadaama aad dhahday nimankaas aniga ma bedeli karin, what about Shah Rukh Khan? Is he a direct competitor to you today? Maanta micnaha tartan toos maa kaala dhexyaal leh? Waa hadlay Saif Cali Khan, wuxuu dhahay Shah Rukh Khan is a tremendous actor, waa actor hore, wuxuu dhahay banaankiis ku dhacay. Today wuxuu dhahay maanta la joogana is super successful waxaa actor, wuxuu dhahay guushiis ay banaanka tahay. Uma malaynayo ka dhawaad inaan Shah Rukh Khan la tartami karo ama aan dabcan sababa is ag dhigi karo. Wuxuu dhahay it's too early for me to compete him. Wuxuu dhahay arrinkaa ma dhow inaan Shah Rukh Khan la tartamo, hawshaas ma dhow ka dhawaajiyey, sababta wuxuu dhahay anaaba qonyar socod ah oo tartiibteeda u socdo dhahay, Shah Rukh Khan lama tartami kariyo dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay I have known, waxaan aqoon gaar u lahay aniga Aamir Khan iyo Salman Khan, marar badan la kulmo oon la sheekaysto dhahay. Kuwaas wuxuu dhahay opinions people matter, dadka waxay ka sheegaan way tixgeliyaan. Micnaha haddii dadka ay naqdiyaan ay dhahaan war Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, Aamir Khan filmo xumaa sameyseen, filmo xumaa sameyseen, ama media wax ka sheegaan, waxay jecel yihiin dadka waxay ka sheegaan inay ka jawaab celishaan ama reaction ay ka sameeyaan. Laakiin wuxuu dhahay Shah Rukh Khan ma aha nooc personal opinion ka tixgeliya, dadka aragtidooda tixgeliya ma ahane, wuu ka socdaa intaan ka aqaano. Marka labadaas kale waxaa waaye laba cuqudle waa micnaha, ama waxaa waa wixii laga sheego inay ka jawaab celishaan ama ogaadaan maxaa dhaha. Laakiin Shah Rukh Khan wuxuu dhahay shaqadiisu wadana hore u soconaa ka dhawa Saif Cali Khan sida uu sheegay. Maxaa kaloo la weydiiyey? Waxaa la dhahay filimada dhawaanahan aa sameysaa la shaqo fiican ay qabteen ama waa guuleysteen. When you have worked with, waxaa la dhahay hadday noqoto Akshay Kumar, gaar ahaan adigii Akshay Kumar, mala dhihi karaa ayaa la dhahay dabcan waa isku soo baxaysiin ama waxaa noqotay qof dabcan Akshay Kumar aad iyo aad ay isugu soo baxaan? Wuxuu dhahay I don't know, wuxuu dhahay taas ma aqaani. Waxa kaliya ha su-aasha aan ku laabta meeshaan la weydiiyey, raalli ahaado. Waxaa la dhahay filimada dhawaanaan aan la samaysta Akshay Kumar way gadmayaan. Tanima waxay ka dhigan tahay le in keliga film aada gadi karin oo filimada solo ay ka fashilmaan, laakiin marka aad toore isla socotiin filimada ay gadmayaan? Wuxuu dhahay taas ma aqaani. Waxaan keliya hubaayo dhahay filimkii, wuxuu dhahay Aashiq Awara, Aashiq Banaan, filimkii ah Aashiq Awara aan sameeyey, uu dhahay in B+ movie oo ah film guuleysto, semi hit average ahay, anaana keliga hogaamiye ka ahaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay laba film oo kale oo keliga hogaamiye ka ahaane ganacsiyan waa fashilmeen, laakiin wuxuu dhahay berita markaan sameeyo filimo keliga markay gadmaan ayaan xugmin karaa uu dhahay. Dhinaca kalena hal midaan hubaa uu dhahay haddii filimo tayo wanaagsan ay ii sameeyaan producerada ama directorada oo keliga hogaamiye ka ah, waan gedi karaa uu dhahay. Laakiin hal midaan ogow dhahay, producerada waxay u arkaa inay badbaado u taho dhahay film hal atoore hogaamiye ka yahay inay sameeyaan film two hero project ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka anigii Akshay Kumar isku soo baxeenaa, asigan dhanka actionku qaadana, anigana wuxuu dhahay dhanka shactirada iyo jaceylkan qaadana iyo heesaha. Kadibna wuxuu dhahay qof walba creditkiisa gaarka ama mudnaantiisa gaarka ayuu helaa ka dhawaad Saif Cali Khan. Waxaa kaloo la weydiiyey xilligan la joogo, waxaa la dhahay Bollywoodka waa 94-tii, waxaan joognaa waqti aan dabcan ka warqabno in aada loogu daadsanyay action hero-nimada, dagaal iyo rabsho iyo filimada in lagu soo bandhiga raganimo. Saif Cali Khan wuxuu dhahay every action hero has been around for ages, micnaha atoore kasta wuxuu dhahay action hero noqdo oo maqaam yeeshay muddo badanoo fan kusoo jir, waana fara badan yihiin. Laakiin ogaada wuxuu dhahay waxaa jiraan atoorayaal action hero ahayn, kuwaas oo magaalkana dabcan ka mushaaxo la yaqaan, sida Rishi Kapoor oo kale dhahay oo 20 sano iyo ka badan fan ku jiro. Saa darteed wuxuu dhahay aniga waxaan ahuu dhahay atoore shactire iyo dance jecel sameeyo, laakiin ogaada iguma xadidno, wax kasta waa sameyn karaa, action xitaa waa sameyn karaa uu dhahay. Laakiin dhawaanahan wuxuu dhahay filimada aan sameynaya qaabka sheekada u taala ay xadidayso dhiga Dillagi iyo Main Khiladi Tu Anari, wuxuu dhahay action maana sameynin, ma ka dhigno inaan aniga action sameyn karin. Laakiin wuxuu dhahay haddaan helo film action eh oo producer director igu aaminaan, wax kastaan jeli karaa. Laakiin wuxuu dhahay stereotype aan noqday, dadka waxay producerada waxay leeyihiin adiga waxaa kusoo baxaysaa shactire iyo dabcan romance maane, laakiin action haddii dhib waa kala kicin karaa Saif Cali Khan dhahay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal leh what gives you the confidence to ask a sky high price? Maxay tahay la kalsoonida ah heshay inaa maanta lacag fara badan weydiisto oo filimada lacag badan ku jisho? Wuxuu dhahay as an actor's price, actor kasta wuxuu dhahay lacagta uu film ku sameeyo waxaa liddi ku uu dhahay.
Guushiisa micnaha ama way isla socotaa. As long as, wuxuu dhahay, filmadaada ay guuleystaan, adigana, wuxuu dhahay, waxaad dalban kartaa oo dhahay lacag fara badan. Laakiin aniga tayda way ka duwanta, uu dhahay. Waxaan uu dhahay qof mas-uul ah ka fikiraya, uu dhahay, wax deg deg ma rabiyo. Hadda maadaama afartoo film, saddexdoo film iyo gadmeen, ma rabiyo, dhahay, producerada lacag fara badan ka qaato. Waxaan rabaa, dhahay, sanado badan inaan sii shaqeeyo. Saa darteed, wuxuu dhahay, mar walba oo aan guul gaaro waan hubaay, dhahay, lacag waa hela, laakiin waxaa iga muhiimsan uu ka dhawaajiyey lacag helista inaan projectiyo kala duwan helo, sanado badan aan sii shaqeey. Intaan dhira lacag intaasaan u baahnay producerada aan xujeyn lahaa. Marka good point uu Saif Cali Khan ka hadlay. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka akhyaare, waraysiga Saif Cali Khan wuu iska gaabnaabay, intaasoo ku ekaa. Labada oday kale inta ugu badan sheekada ka qaateen. Marka Saif iyo qaabku u hadlay iyo su-aalihii la weydiiyey qaab kaga jawaabay iyo qaaniska siduu u cabiray, aragtidiina ka dhiibta. Waraysigani jilaayaasha oo Old is Gold intaasoo naga egya. Wax kalaan soo raadina, haddaan soo helo waraysiyo kale waxaa weydiisan Ajay oo kale iyo Salman Khan iyo hadda kahor xitaa Xusn Shaaruqa maraan soo qaatay Zaki Midi dib ugu laab 94-tii waraysi uu bixiyey. Marka haddaan wax soo helo, 90s ka ahaadaan ama 2000 ahaadaan, adiga un wax allaale wixii old aan soo helo, insha Allah madashaa noo balna waa keeni doonaa. Waana mahadsantihiin. Mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.